Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan maanta barnaamijkeena kusoo qaadi doonana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey dowladaha Masar iyo Turkiga oo heshiis buuxa oo biyo kama dhibcaana ku gaaray in ay si dhab ah u difaacaan badda Soomaaliya oo ay kusoo xadgudubtay Itoobiya, iyo madaxweyne Erdogan oo digniin kama dambeysa u diray Abiy Axmed, sidoo kalena madaxweynaha Masar Al Sisi la galay ballan weyn oo ah in si aada loo difaaco Soomaaliya, iyo warkan oo si aada ay ugu faraxday dowladda federaalka. Xog hoose oo laga helay wadahadallo xasaasi ah oo magaalada Kismaayo xalay ku dhex maray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe oo iyagu doonaya inay samaystaan garab siyaasadeed oo aada u xoogan, iyo madaxweyne Xasan Sheekh oo ku calaacalay Madoobe kana dalbaday in uusan ku boodin. Wararka kale waxaa ka mid ah duqa Muqdisho oo dhowaan xilkiisa weyn doona iyo Muuse Suudi oo keenaya qofka lagu bedelayo Madaale kadib heshiiskii habeene ka hor ka dhacay guriga Muuse Suudi ee madaxweyne Xasan Sheekh uu raaligelinta ugu tegey, iyo faahfaahino ka soo baxaya goob ay isku urursanayeen kooxda Shabaab oo si xun loogu duqeeyey xilli khasaare xooggan lagu gaarsiiyey duqeyntaasi. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijkeena insha Allah. Waana Khamiis, 15-ka bisha labaad ee Februari sanada 2024-ka. Barnaamijkan sii sheergareeya oo dhammaan gaarsiiyey saaxiibada kale ee idinkugu jira baraha bulshada. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu ku bilowno wararkeenna. Madaxweynaha Turkiga Rajeb Tayyip Erdogan ayaa 12 sano kadib maanta waxa uu booqasho ku tegay caasimada dalka Masar ee Qaahira, waxaana booqashadiisii ugu horreysay ee dalkaas uu ku tagay tan iyo markii uu qabtay xilka madaxweynaha ee waddankiisa Turkiga. Kulan xasaasi ah oo arrimo badan ay uga wada hadleen ayaa Qaahiro ku dhex maray labada madaxweyne ee Masar iyo Turkiga, waxaana kulankaasi lagu soo hadal qaaday xiisadda badda ee Soomaaliya iyo Itoobiya u dhexaysa. Waana warkan warka Soomaalidu ay aadka dhagaha ugu taagaysay islamarkaana ay kaga warsugaysay waxa ay ka dhihi doonaan labadaasi hogaamiye xiisadda Soomaaliya iyo xadgudubka ay dowladda Itoobiya kusoo samaysay madax bannaanida dalkeenna. Sida aanu ka helayno wararka ka imaanaya ee Qaahira, kulankii ee Qaahira ayaa waxa uu markaasi ahaa mid aad iyo aad xasaasi u ah, islamarkaana ay madaxdu si adag uga wada hadleen arrimaha Soomaaliya iyo Itoobiya iminka u dhexeeya. Haddaba waxa ay markaasi madaxda Turkiga iyo Masar ku go'aamiyeen in ay awood ciidan iyo mid diblomaasiyadeed intaba Itoobiya uga difaacaan madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya ay leedahay ee ay markaasi ku xadgudbayaan markasta, weliba haatanna ay markaasi ugu daran tahay. Booqashada Erdogan ee Masar waxay noqotay safarkii ugu horreeyey ee isaga oo madaxweyne ah uu ku tegay dalkaas, maadaama ay xiisad culusi kala dhexaysay labada markaasi dal. Markii ugu dambeysay Erdogan oo ra-iisul wasaare ahaa ayaa Masar booqday bishii Sebtembar sanadkii 2012-kii. Haddaba warkan ka soo baxay Masar iyo Turkiga oo ah in si aada loo difaaco badda Soomaaliya ayaa waxa uu noqday mid markaasi si aada ay ugu faraxday dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, waxaana iminka muuqanaysa in Itoobiya godkeeda ay biyo ugu soo galeen, islamarkaana haatan xaaladdu ay aad iyo aada ugu sii adkeynayso, maadaama Turkiga oo ah waddan awood badan uu isagu markaa na haatan soo farageliyey arrintani. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan waxa uu sheegay in uu dhinaca kale kor u qaadi doono ganacsiga kala dhexeeya Masar oo uu gaarsiin doono 15 bilyan oo dollar muddo gaaban gudaheed. Turkiga ayaa waxa uu muuqdaa mid markaasi dagaal ee diblomaasiyadeed aad ugu qaadaya Itoobiya, maadaama dalalka hadda uu saaxiibka ka dhiganayo amaba uu leeyahay ee Soomaaliya iyo Masar ay yihiin kuwo ay si aada isku hayaan dowladda Itoobiya, arrintaas oo runtii caqabad weyn markaasi ku noqon karta ee dowladda Itoobiya ee ra-iisul wasaare Abiy markaasi uu hogaamiyo. Waanu eegi doonaa haddaba halka Itoobiya ay wax ku furto iyo sida go-aankan uu markaasi u noqdo mid ugu hirgala amaba markaasi ku fashilanto, inkastoo ay u badan tahay in uusan hirgeli karin. Waa hagaag, wararkeena kale haddii aanu eegno, magaalada Kismaayo waxaa ku sugan, sida aad la socotaan, oo shalay gaaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana halkaas uu kulamo xasaasi ah kula yeelanaya madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Socdaalkiisan ayaa waxa uu ahaa mid markaasi siyaasadeed, sida aanu wararkeenii hore idinkugu baahinay, balse wararka laga helayo saaka magaalada Kismaayo ayaa sheegaya in wadahadallo xasaasi ah oo u dhexeeya madaxweyne Xasan Sheekh iyo Axmed Madoobe xalayto ay ka dhaceen ee xarunta looga taliyo maamulka Jubbaland.
Waxaana ay si aad ah ay xoogga u saareen sidii isbahaysi siyaasadeed ay u yeelan lahaayeen, islamarkaana Axmed Madoobe uu wax badan uga taageeri lahaa dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo ay ka mid tahay wax kabeddelka lagu sameynayo dastuurka iyo sidoo kale arrimaha golaha wadatashiga qaranka sidii loo xoojin lahaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa aad iyo aad uga dalbaday Axmed Madoobe in uusan ku boodin, islamarkaana uu ilaaliyo ballanta iyo axdiga ay wada galeen, maadaama uu isagu maamulkiisa kala shaqayn doono haddii uu yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidii uu muddo dheer kusii joogi lahaa ee xafiiska, amaba inta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu joogo uu isaguna markaasi sii joogi doono. Xasan Sheekh Maxamuud oo iminka isagu diiday in uu heshiis la gaaro amaba uu wadahadal la yeesho mucaaradka ayaa waxa uu muuqdaa mid markaasi isagu si toosa u gudagelaya howlihiisa, isaga oo dhagaha ka furaystay mucaaradka, waxaana markaan uu taageero ka raadinaya Axmed Madoobe, maadaama uu gacanta ku haysto maamulada qaar sida Hirshabeelle iyo markaasi Galmudug iyo Koonfur Galbeed oo Lafta Gareen uu markaasi kala shaqeeyey in uu isaguna xafiiska muddo dheer sii joogo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo siyaasadaha noocaan ah aanan lagu aqoonin ayaa waxaa u muuqdaa mid markaasi koobiyeeyey siyaasaddii Madaxweyne Farmaajo oo ahayd in markaasi la is-indhatiro, wax kastana markaa laga aamuso, horeyna loo socdo, inkastoo ay siyaasaddaas inta badan kusoo dhammaato mid markaasi fashilanta, amaba marka uu madaxweynuhu derbiga soo taabto uu markaa dib usoo laaban doono sidii horey uga dhacday madaxweynihii hore Farmaajo. Barnaamijkeenna ayaad la socotaan qeybihiisa dhexe. Markaana xogo aanu helayno oo hoose ayaa waxa ay sheegayaan in xilka laga qaadi doono gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, kadib heshiiskii habeene ka hor ay wada gaareen Muuse Suudi iyo weliba sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wararka hordhaca ah ee aanu helayno ayaa sheegaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Senator Muuse Suudi oo markii horeba khilaafkooda uu ka yimid magacaabista gudoomiyaha gobolka Banaadir in iminka arrintaasi la xaliyey, islamarkaana Madaxweyne Xasan Sheekh uu raaligelin ka bixiyey kuna qanciyey Muuse Suudi in toddobaadyada soo aadan amaba maalmaha soo socda ee booskaasi uu keeni doono qof uu ku qanacsan yahay Senator Muuse Suudi. Muuse Suudi ayaa sheegay in uu isagu markaa ku qanci karo keliya in Madaale xilka laga tuuro, islamarkaana uu keeno Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shakhsi ee uu ku qanacsan yahay Muuse. Arrintan ayaa waxa ay walaac markaasi ku furtay gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir oo hadda la sheegayo inuu isku dhex yaacsan yahay, islamarkaana keliya uu sugayo xilliga warqadiisa ay markaasi soo bixi doonto. Wararka qaar ayaa sheegaya in Muungaab ay suurtagal noqon karto in lagu soo celiyo xilkan oo mar uu soo qabtay. Ugu dambeyntiina faahfaahino kala duwan ayaa waxay kasoo baxayaan duqeyn culus oo ka dhacday deegaan hoos taga gobolka Jubbada Hoose ee Jubbaland, kaas oo lagu beegsaday kooxda Shabaab. Duqeynta oo iska kaashadeen ciidamada xoogga iyo saaxiibada caalamiga ayaa waxaa lagu beegsaday xarun Al-Shabaab ay ku sugnaayeen deegaankana waxaa la yidhaahdaa Hiyaaq Dabeel oo gobolka Jubbada Hoose ka tirsan. Qoraal ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in xubnaha la duqeeyey ay abaabul xooggan iyo is-uruursi ay ka wadeen halkaas, kadibna markaa lagu duqeeyey. Dowladda ayaa shaaca ka qaaday in goobta lagu dilay laba ka tirsan kooxda, kadibna la burburiyey dhagar ay sheegtay in ay markaasi kooxdu iyadu soo maleegeysay, sida ay tilmaamtay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Gudahaan saaxiibyaal, wararkeenii waa inaga intaa. Intaanu markale kulmi doono, sidaas iyo nabad geli.